Ururka Somaliland International Taekwondo oo ah urur wadaniya, islamarkaasina maanta magaalada Hargeysa ku qabtay tartan ay u qabteen ardayda ay ku tababaraan magaalada Hargeysa, ardaydaasi oo ay baraan ciyaaraha kala duwan ee taekwondada iyo feedhka, ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka guud ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Somaliland International Taekwondo Xamse Xasan Nuur, islamarkaasina looga warbixiyey tartankani ay u qabteen ardaydan ay siiyaan traininada ama tababarada kala duwan ee sida taekwondada iyo feedhka, islamarkaasina ka warramay ujeedka uu daaranaa tartankani ay maanta u qabteen. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta waxaanu qabanay tartan heer naadiya. Markaa tartankan waxaanu qabanaa sanadkii hal mar, tartan heer naadiya weeyaan. Marka alxamdulilah waan ku guuleysanay. Waxaana soo qaban qaabiyey ururka Somaliland International Taekwondo Association. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaanu tartankaa qabanno. Tartankani wuxuu ka turjumayaa isdhexgalka dhalinyarada iyo dhammaan ciddii jecel isboortiga. Marka taekwondadu waa sports ka mid a isboortiyada ka jira Somaliland. Waxaa tartamay afar naadi baa tartamaya oo ka kala socda Boorama, Burco iyo Hargeysa, iyo Hargeysa laba meelood ah. Marka tartanku weli u socdaa, markuu dhammaado ayaa lagu dhawaaqi doonaa naadiga guuleystay. Horta sideedaba gabdhuhuna way ciyaaraan ciyaartan. Gabdhaha meesha jooga waa inta ka yar 15 sano wax ka yar weeyaan. Marka iyagana gaar baa lagu qabtaa tartanka hablaha, gaar baan u qaban doonaa insha Allah. Iyagana ku xiga, kan ku xiga wuxuu noqonayaa kii hablaha insha Allah. Marka soo wadnaa, kaan soo wadnaa, aan soo horreysiinay. Marka insha Allah kan waxaan rajeynaya inuu nagu dhammaado sida ugu wanaagsan.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan bilan ee quruxda badan. Magacaygu ah Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo anigoo ku hadlaya afka xidhiidhka laacdanka lugaha Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo oona lagu casuumay rukun ka mida rukumadii uu maamulayay xidhiidhka laacdanka lugaha Somaliland oo kalaabadiisii u qabtay tartan championa associationka magaciisa la yidhaahdo Somaliland International Taekwondo Association oo ka mid ah rukumada ugu muhiimsan uu ku taagan yahay xidhiidhka guud ee Somaliland Taekwondo Federation ee qaranka ku matala. Kama geysan xidhiidhku wax fana kuma laha, wasaaraddu wax fana kuma laha. Waxaa ku hambaliyeysan oo mudan bogaadintaa intaa leeg iyo madashaa quruxda badan iyo tartamayaashaa quruxda badan, hadday tahay garsoor, hadday tahay maamul, hadday tahay howlwadeennada, waxaa ku hambaliyeysan oo mudnaantaa leh aanu ku hambaliyeynaynaa ururka Somaliland International Taekwondo Association oo sidaa quruxda badan ee madashaa quruxda badan aynu markhaatiga ka nahay, sidaa usoo agaasimay oo usoo habeynteeda iyo agaasimkeeda lahaa. Waanu hambalyeynaynaa, waannu ku faanaynaa inay ka mid noqdaan kalaabada uu xidhiidhkani maamulo, uu maamulo associationkani maamulo, inay ka mid yihiin xidhiidhka oo wax lagu faano runtii. Annaguna aad baanu ugu faanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinahoodii qaar ka mida dhallinyaradii ku tartamaysay ciyaaraha tikwandhada, islamarkaasina ku guulaystay tartankani lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.